Waagii Cumar ibn al-Khadaab radiyallahu canhu uu xilka ummadda islaamka hayay ayaa waxaa jirtay qolo caanaha ku darto biyo si ay ugu helaan lacag dhawal ah. Kadib Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu waxaa usoo dacwooday dadkii, kadibna waxay u sheegeen in arrinkaasi uu jiro. Cumar wuxuu diray qof, wuxuuna ku yiri usoo sheeg dadka in aysan caanuhu biyo ku darin. Kadib Cumar wuxuu caan ku ahaa in habeenkii uu baxo si uu usoo fiiriyo xaaladaha dadka uu asaga lagu amaaneystay uu khaliifka u yahay. Asagoo habeenkii guri agtiisa marayo wuxuu yidhi bal aan meeshan ku nasano, asaga iyo qofkii la socdayba. Ayagoo gurigii agtiisa fadhiya ayaa waxay maqleen maamo dhehayso ku dar caanaha biyo si ay ugu bataan. Gabadheeda ayaa waxay ku tiri hooyo, Cumar wuu diiday. Waxay ku tiraahday Cumar nooma jeedo hadda. Gabadhi waxay ku tiraahday Ilaahay wuuna arkayaa. Kadib Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu ninkii la socday wuxuu ku yiraahday gurigan ii calaamadee. Markii ay xaafadoodii imaadeen subaxdii wuxuu ku yidhi soo fiiri gurigaas si aad u ogaatid gabadhaas xaalkeeda. Ninkii wuu kusoo laabtay Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu, wuxuuna u sheegay in gabadhu ay tahay gabar aan la qabin. Kadib Cumar wuxuu u yeeray wiilashiisii saddexda ahaa, wuxuuna ku yidhi waxaan wadaa gabar ee yaa guursanayay saddexdiina. Laba ka mid a wiilashiisii waxay ku dhaheen anaga waxaan leenahay xaasas. Midkii saddexaad ayaa wuxuu ku dhahay aniga xaas ma lihi, aniga ii guuri. Kadibna wuu u doonay gabadhii. Gabadhii markii loo doonay oo loo guuriyey, gabadhii waxay u dhashay laba gabdhood. Labadii gabdhood mid ka mid ah oo Leyla la dhihi jiray ayaa waxay guursatay Cabdilcasiis ibnu Marwaan, Cabdilmalik ibnu Marwaan. Kadibna waxay u dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis oo ahaa khaamis khulafaa uraashidiin, khulafaa uraashidiin midkoodii shanaad. Taasi waxay ahayd iimaan iyo go'aan adkii. Ku soo dhawaada Ilmo Xawaa barnaamijkeenii Duni Dumar. Mawduuceena maanta wuxuu noqon doonaa sideed ku noqon kartaa gabar karti leh. Gabadha kartida leh ma ahan mid kaamil ah caqliyan, maadiyan iyo dhan kasta oo ka mid ah dhinacyada nolosha. Ee waa gabar caadi ah oo dabiici ah sida gabar kasta oo inaga mida maanta ay u nooshahay. Waxaad ogaataa marka hore ma jirto gabar kaamil ah, mana jiro wiil kaamil ah. Kaamil noqoshada waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala keliya. Gabadha kartida leh ma noqon doonto gabar qurux badan, gabar yar, gabar weyn, gabar madow, gabar cad, gabar dheer. Gabadha marka ugu horeysa horta haddii aan ka hadalno quruxda, maalmahan waxaa aad u soo badanaya in laga hadlo quruxda gabadha oo qof walba uu yiraahdo gabar cad iyo gabar dheeraa qurxoon, mid uu yiraahdo maya gabar gaaban oo gaduudanaa qurxoon, mid uu yiraahdo maya gabar indho weynaa qurxoon. Waxaad ogaataan oo meeshaas aad ka fahmaysaan quruxdu ma aha wax la isku waafaqsan yahay. Haddaba ma jirto gabar foolxun. Ma jirto gabar foolxun xitaa haddii ay weynaato. Gabdhuhu waxaad ogaataa waxaa waaye ubax aanan qalalin. Ubaxa aan qalalinna ma daayo quruxdiisa, sidiisuu ahaadaa. Maadaama quruxda ay tahay wax aan la isku waafaqsanayn, waxaa muhiim ah in nafsadaada aad ixtiraamtid oo aad ku ixtiraamtid erey kastoo aad naftaada ka dhihi kartid. Anigu waan fool xumahay, anigu sidaa mihi haddii aad tirahdid maanta haddii qof kugu yiraahdo ma cadid oo ma qurxoonid, haddana qof kale beri markuu ku imaado kuleeyahay caddaantaadu waa zaa'id, sidan qurux ma ahan, si ka yara wanaagsanaa la rabay. Qof hadduu ku yiraahdo ka waran indhahaaga ma qurxoono, haddana ma indhihii aad sameyn. Waxaa loo baahan yahay nafsadaada aad ixtiraamtid sida ay tahayna aad ku aqbashid. Sababta waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa abuuray muuqaalkii ugu quruxda badnaa oo ugu wanaagsanaa. Gabadhana ma noqonaysa gabar karti leh ilaa ay isku kalsoonaato oo ay nafsadeeda ixtiraamto. Gabadha kartideeda iyo qofnimadeeda waxay ku xiran tahay iyada duruufta ay ku dhex nooshahay iyo khibradaha iyada ay haysato. Isku mid ma noqon karaan gabar baadiyaha joogto iyo gabar magaalada joogto. Isku mid ma noqon karaan, isku kartina ma noqon karaan gabar ku kortay duruuf adag iyo gabar ku kortay duruuf fudud. Sidaas darteed waxay tahay qof kasta wuxuu leeyahay karti u gooni ah iyo wax u gooni ah oo loo yaqaano Qaabka isaga uu adeegsanayo kartida. Maadaama ay kartidu ku xiran tahay duruufta qofka haysataa, waxaa muhiima in aadan ku fakerin inaad kaamil noqoto, maadaama aysan jirin cid kaamil noqonaysa. Dhakhtar cilmi nafsi ayaa waxaa u timid gabar, waxay ka caawinaysay daciifnimo. Waxay ku tiraahday, "Waxaan ka caawinayaa nafsadeyda in ay tahay mid daciif ah oo aan qaban karin wixii loogu talagalay inay qabato." Kadib dhakhtarkii wuxuu yidhaahday, "Waan wareystay gabadhii. Markii aan wareystayna waxaan ogaaday waxa iyada ay qabatay oo waxqabad ah waxay ahaayeen mustaxiil inay gabdho kala qabtaan." Yacni waxay qabatay waxyaabo aada u cajiib ah, injaazaad badan ay sameysay, haddana waxay ka caawinaysay shakhsiyadeeda inay daciif tahay. Dhakhtarka wuxuu yidhi, "Waxaan u sababeynayaa gabadhan inay raadinayso kamaal iyo dhamaystirnaan. Dhamaystirnaantu waxay ku gefsiinaysaa waxa adiga aada hadda haysato." Gabadhii waxaa ku dhacday in intii ay raadinaysay dhamaystirnaan in depression uu ku dhaco, kadibna depressionkii uu keeno daciifnimo, kadibna ay weyso wixii ay qaban jirtay. Raadinta kaamilnimada waxay ku weysiinaysaa waxa maanta aad adiga haysatid. Sidoo kale gabadha kartida waxay tahay gabar ku dhagan diinteeda iyo mabaadi'deeda meel kasta oo ay tagto iyo dad walba ee ay la kulanto. Waxyaabaha kaleentood ugu muhiimsan in aad noqoto qof karti leh waxaa ka mid ah in aad naftaada ihtimaam siisid. Nafsadaada ihtimaam sii nadaafad ahaan, naftaada ihtimaam sii qurxin ahaan, naftaada ihtimaam sii oo muhiimad sii si aqoon ahaan oo waxbar, oo mar walba waxaad isku daydaa inaad wax barato. Sidoo kale nafsadaada waxaad muhiimad ku siisaa oo aad ugu hiilisaa in ay shaqaysato oo ay wax barato. Markii aad noqotid qof nafsadaada ixtiraam u haaya oo muhiimad siiya oo qurxiya oo wanaajiya, waxaad noqoni qof karti leh, qof noqon kara hooyo ilmana barbaarin kara. Sidoo kale waxaad noqon kartaa qof hogaamiye ka noqon kara nafsadiisa iyo waxi uu markaas isaga hogaamiye u yahay. Muhiimad siinta iyo saameynta ay leedahay markii aan ka hadalno, waxaa jirtay gabar la talin jirtay gabdhaha. Waxaa u timaaday gabar, waxayna ka cabanaysay ninkeeda inuusan siinin wax muhiimad ah. Waxay ku tiraahday, "Wuxuu baxaa habeenkii 6 saac, wuxuu soo laabtaa waqti dambe, ma ila hadla, iimana sheego meesha uu u socdo iyo goortii uu imaanayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in anigu cunto sameeyo, kadibna cuntadaasi uu cunin." Taasaa waxay ku kaliftay gabadhii inay ku dhacaan dhibaatooyin nafsi ah. Gabadhan la taliyaha ahayd markii ay gabadhii la talinayso waxay ku tiraahday, "Adiga maxaad samaysataa? Nafsadaada maxaa u qabataa?" Waxay ku tiraahday, "Aniga waxaan iska ahay hooyo ciyaalkeeda haysato, ninkeedana dhaqato." Okay, wax ma barataa? Waxay ku tiraahday, "May, waxba ma barti." Gabadhii markay ogaatay in gabadhii aysan waxba baranin, nafsadeeda xitaa ihtimaam aysan siinin, cidda keliya ee diiradda u saaran ee muhiimadda ay siinaysana uu yahay ninkeeda, goortii guriga uu imaan lahaa iyo goortii uu baxayay iyo cuntadii uu cuni lahaa keliya. Waxay kula talisay in ay nafteeda marka ugu horeyso muhiimadda siiso. Waxay sameysay in muhiimad ay siiso nafteeda oo iyada isqurxiso. Waxay ku tiraahday, "Markii hore bax oo adiga nafsadaada muhiimad sii, kadib iisoo laabo." Muddo kooban ay siisay. "Iisoo laabo, kadibna muddadaas kooban waxaad ii sheegtaa wixii aad kala soo kulantay." Gabadhii waxay qaadatay taladii ay siisay gabadhii la taliyaha ahayd, kadibna waxay bilaabay in nafsadeeda ay muhiimad siiso. Talooyinka waxaa ka mid ahaa in markii ay soo toosto ay cilmaheeda quraacda iyo waxa ay siisay inay bilowdo nafsadeeda iyo qurxinteeda inay ku dadaasho. Kadib haddii ay leedahay saaxiibo, ay saaxiibadeeda la sheekaysato, xataa haddii aysan u tegi karin in ay la hadasho. La hadalka saaxiibadaada, isxasuusinta xasuusahaagii hore waxay ku keenaysaa farxad yar inaad ku dareentid oo waaqican adag aad ku ilowdid. Kadib markii ay sidaas sameysay, waxay siisay talooyin aad u badan, weliba aadna u qurux badnaa. Gabadhi markay talooyinkii qaadatay, waxay kusoo laabatay muddo kadib iyadoo ku dhahaysa, "Ma ogtahay wixii aan sameeyey? Waxaan sameyn jiray maalin walba waan labisan jiray, waan isqurxin jiray, marna waan bixin jiray, marna gurigeyga waxaan ku sameysan jiray kafeega intaan diyaarsado, buugteyda akhristo, wixii ku sameysan jiray baa nafsadeeda muhiimad siin jiray. Kadib waxaa dhacday in ninkeyga 6 saac habeenkii markii uu bixi lahaa uu soo laabto, iguna dhaho, 'Ma baxay ilal abad, waxaan joogi doonaa agtaada.' Markii hore waxa lagu nacay waxay ahayd In iyadu aysan lahayn shaqo kale iyo dan kale, keliya ay ku xisaabtamaysay goortii uu baxo iyo goortii uu imaado. Hadda markii ay muhiimad is siisay iyada, dadkii oo dhan muhiimad ayay siinayaan. Sidoo kale waxaa jirtay dhakhtar psychologist ah ayaa waxaa soo wacday maamo, waxayna ku tiraahday: "Aniga waan weynaaday, waana duqoobay, laakiin ilmahayga wax ihtimaam ah ima siiyaan. Canug walba wuu baxaa, jaamacadiisuu aadaa, markii uu ka imaadana qolkiisuu galaa. Markii ay soo baxaana jikaday galaan, cuntay cunaan, qolkooday galaan. Yacni shakhsi ma jiro aniga muhiimad i siinayo." Kadib wuxuu kula taliyey dhakhtarkii psychologistaha, wuxuu ku dhahay: "Waxaad sameysaa in adiga aad wax samaysatid. Maxaad jeceshahay?" Waxay ku tiri: "Waxaan jeclahay qaxwada inaan cabo." Wuxuu ku yirahdaa: "Qaxwo cab. Qaxwada waxay sameysaa dopamine-ta kor u qaadaa, fa qaxwada cab. Qaxwada markii aad cabtidna waa inaad sameysaa waxyaabihii aad jecleyd, yacni inaad baxdid, saaxiibadaa soo booqo ama saaxiibada ha ku timaado, labiso, mar walba labiso." Maamooyinka guryaha ma ku labistaan, markay baxayaan kaliya tay labistaan. Maalintii ugu horreysay waxay tiraahday, markii ilmahayga uu mid kamida uu yimid, wuxuu igu yiraahday: "Hooy, maanta casuumaad maa jirto? Yaanoo imaan rabo?" Waxaan ku yidhi: "May, qofna ma soo socoto, qofna ma imaan rabto." Mid kasta wuxuu igu yiraahdaa: "Hooy, casuumad baa maanta jirto." Wuu baxaa, wuxuu aadaa qolkiisa. Way soo laabtaan, way ii sheekeeyaan. Maalmihii koowaad qolkay galayaan, laakiin maalmihii dambe waxaa bilaawatay in ay noqoto maamadii qof kasta markuu soo cuntay inuu u imaado, la sheekaysto. Fa qof muhiimad is siinaya waxaa la siin karaa muhiimad, ee qof nafsadiisa gabay cidna muhiimad ma siinayso. Adi waxaa muhiima markaa si aad u noqotid gabar karti leh inaad noqotid gabar nafteeda ka fakarto. Gabar psychologist waxay tiraahda maalin: haddii aad u baahantahay inaad noqotid qof karti leh ama untha daaqiya waxay yiraahdaan inaad noqotid, haddii aad u baahan tahay, ma ahan gabar kartida leh gabadha sameyso dharka malaabis daakhiliga ciyaalka qofka feereeya maaha, ee waa qofka nafsadiisa waqti siiya. Fa nafsadaada waqti sii inta ka badan inta aad waqti siinaysid dadka kale. Fa waxaan kusoo gabagabeyneynaa mawduuceena: si aad u noqotid gabar karti leh, waa inaad noqotaa in xiriirka Allah subxaana watacaala aada adkaysaa. Ugu horeyn iyo ugu dambeyn isagaas ayaa ugu muhiimsan. Asalaamu calaykum.